Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo bulshada Burco ayaa maanta si ballaaran u soo dhoweeyey waftigii ka socday degmada Tower Hamlets ee magaalada London ee ay hogaaminaysay xildhibaanada Aamina Cali. Wafdigan oo saaka ka soo kici timay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hortegay duleedka magaalada Burco, kadibna laga soo gelbiyey halkaasi ilaa laga soo gaadhsiiyey guriga madaxtooyada magaalada Burco oo lagu dejiyey wafdigaasi. Ka hor intaan wafdigani soo gaadhin magaalada Burco ayaa madaxda maamulka gobolka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ay kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyeen.
Waxa aan halkan ka sheegaynaa in hablaha Somaliland ay hablaha gobolka Togdheer ay dheer yihiin laba taakiyo badh, waayo Aamin calaamadda ku jirta.
Waa wafdi nagu culus oo nagu qaaliya, xilligaa oo ay kaliil tahay oo aad u kulushahay ayaannu halkaa u taagannahay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco.
Aamin su'aal bayse weydiisay mar dhoweyto, waxa ay mooday runtii inaan soo gallay magaaladii. Waxaan ku uhi magaaladii maynaa soo geline, waa soo dhowayntii. Markaa qalbiga qofku markuu wax soo qabto, haddaan sidaa loo gelin ama loo soo mahadnaqin ama aan loo soo dhoweyn, runtii waxa weeyaan dhis baa ku dhacay, dhis moral. Laakiin iminka waxa u kordhay moral iyada iyo gruubka la socday.
Oo runtii naga mudan intan in ka badan inaan soo dhaweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland. Ee sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan.
Xildhibaan Aamina Cali ayaa iyaduna u mahad celisay dadkii soo dhoweeyey, islamarkaana tilmaantay muhiimadda safarkooda.
Maanta walahay waan ku faraxsanahay inaan degmadaydii Togdheer iyo magaaladaydii Burco maantaan imi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Degmo ku joogto oo la yidhahdo Tower Hamlets oo qiimo weyn lano, Togdheer baanu la mataanaynay. Annaga meel weyn baa nagaga taalaan ixtiraafka Somaliland, insha Allah ee weynna waanu keenaynaa. Waxaan u qaban karna gobolka Togdheerna waanu samaynaynaa. Iminka imaatinka iyagu waxay tahay inaanu iskuulalka iyo caafimaadka iyo local governmentka Togdheer aanu eegno, aanu dabeedna sameyno baadhitaan, aanu dib u noqono London, aanu dabeedna waxaanu idin qaban karno insha Allah idin qabano.
Wafdigan ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda ku sugnaan doono magaalada Burco, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona bulshada gobolka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.